Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan la hadlayaa xukuumadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo siyaasiyiinta, waxgaradka, shacibka reer Somaliland. Waa inaad meel uga soo jeestaan cadowga gudaha, waa meel uga soo jeestaan. Waad ogtihiin Xirsi baa yimid. Xirsi hadduu yimid, Xirsi waa lasoo damiintay, damiin baan ku yimid, waana la wada ogsoon yahay taas. Waxa weeyaan ninkaasi ciddii soo diratay ayuu shaqadeedu u qabanayaa. Waxaa loo socdaana waxa weeyaan inay shacabkeena containerka aan laga saarin oo container ku jiraan oo dhaqaalaheena, dalkeena dhaqaalihiisa ay dad kale jeebadaha ugu dhacaan. Ma ogolaan karno. Waxaa leenahay xukuumadda, ninkaasi hadduu eedabdarra uu sameeyo ama uu wax yar oo qarnimada iyo jiritaanka Somaliland waxyeelisa uu ku hadlo, xabsiga waa in loo taxaabisada ugu dhasaha badan leh. Waa inuu jeelku ka soo baxay jeelkiisa guriga. Wax la aqbali kara maaha. Waa sidaa uu sheegay wasiir Buuni. Dhammaan shicib weynuhuna waa inay iska kaashadaan oo meel uga soo wajeestaan, laanna waxa weeyaan shicibkani container ay ku jiri doonaan ma jirto, no more. Shicibkani waa inay wax noqdaan, qaranku dalkani waa inuu qaran noqdo, ummaddeena waa inay caalamka la tallaabsato, waa inaynu dad jira aynu noqonno. Annagu huwan iyo niman koonfur joogo caloosho u shaqaystayaala shicibkeena iyo dalkeenu ku hoos jiri maayo, no more. Markaas waa la soo diray ninkaasi si fiican sirdoonka uu ka hadlaya si fiican ula socdaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa sidaa Buuni uu sheegay, xabsiga meel ahayn waa inuu ku cabaliinta.
Waxaan rabaa inaan laba kelmadood halka ka idhaahdo guddoomiyaha xisbiga Waddani oo shalay dalka ku soo laabtay oo eedeyn u jeediyey hay-adda sirdoonka qaranka iyo heshiiskiisa afgarad ee waxa weeye Jamhuuriyadda Somaliland iyo ay wada gaadheen dowladda federaalka Itoobiya. Waxa uu yidhi Xirsi, hay-adda sirdoonka qaranku waa shacab, shacabna shacab ma xidho. Waan ka xumahay isagoo wasiir soo maray, guddoomiye xisbiya, inuu hay-ad qaran oo amniga ku tilmaamo inay shacab tahay. Xadhiggii uu xidhnaabaa waxu dhimaan u malaynaya, waana nasiib darro weyn runtii. Waxa uu yidhi heshiiskiisa afgarad inaad golayaasha geysa ahayd, xisbiyada qarankana aad u keento. Horta golayaasha qaranka waa la geynayaa marka heshiisku arkaantiisa u dhammaystirnaato, golayaashana aad u kama midtid. Waxaad tidhi xisbiga Waddani, haddaad u jeeddo ood leedahay xisbiga Waddani inaad u yeedha ahayd, waa loo yeedhay saddexda xisbi qaran iyo 10-ka urur siyaasadeedba. Taa xisbigaagu inuu ku abdayt gareeyaa horta ahayd. Haddaad leedahay aniga in la ii keena ahaydna, dee adu shalaad jeel ka soo baxday, maxaa laguba keenay horta? Markaa runtii waxaan leeyahay hay-adaha qaranka uma dul qaadanayno anoo wasiirkii dastuurka ah in la aflagaadeeyo, wax kama jiraan lagu tilmaamo. Hay-adaha sirdoonka qaranku waa hay-adda adduunyada ugu sarraysa weeye. Nin kastoo maamulaana aakhirka wuxuu noqdaa madaxweyne. Markaa Xirsi wuxuu isku dayey markii ugu horreysay wasiirka madaxtooyada noqdayba inuu hay-addaa dagaal ku qaado u baabi'iyo, wayse baabi'i weyday. Waxaan leenahay iminkana hawsha ay haysaa waxa weeye waa hawsha adigu aad u xil saaran tahay ee laguu soo diray ee laguu soo damiintay, wayna ka warqabtaa shaqadeeda iyo xilkeegana waa lagaa gudanaya. Xaaji, waad ku talagalaysaa haddaad aayar socon weydo ood si xisbinimo u socon weydo oo si mas-uuliyadeedaad u socon weydo, kii Landha waad ka soo baxday jeelkii iyo kanaad geli doontaa. Marka ma uma dul qaadanayno in maalin walba hay-ada qaran platform xisbi lagu caayo. Taana intaasaan ka leeyahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Hesho darajadeed magac ugu halista cadowgiyo hantaqada dadkuna badan, hadalhayntu waa sharaf marka tahay qof horuma.